Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada wararka ugu doorka roonna xilligan waxaa ka mid ah afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan oo sheegtay inay Iiraan dagaalkii si weyn ugu guulaysatay, caalamkuna uu markhaati ka yahay, laakiin arrin kale oo muhiima oo loo baahan yahay ayuu soo bandhigay. Iiraan ayaa wadamada Khaliijka u hanjabtay, sheegtayna haddii ay shidaalkooda lasoo weeraro iyo hantida qaran ee dalkaas oo ay shidaalkooda iib geyn waayaan, wadamada kalena mid daasadna Allaha ka dhige shidaala oo dunida ka iibin doonaa inuusan jirinin. Waa la isla basayaa, ayay leeyihiin. Wadamo ayaa durbo bilaabay inay ka jawaabaan kadib cagajuglayntaas iyo hanjabaadda tooska Iiraan ogaga timid. Maxamed bin Salmaan ayaa khadka teleefonka si deg dega kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxay ku wada hadleen ayaynu idiin haynaa iyo weliba xog kale oo dheeraad ah. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, saan horeyba u sheegnay, waa 2da bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamed, ay soo dhawaada.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshaa UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Store. Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaaga, daawadayaal. Dowladda dalka Iiraan aynu ku bilownay marka hore. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso, ayaa u hanjabtay wadamada Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan kuwa shidaalka qaniga ku ah, sheegayna haddii weerar lagu soo qaado Iiraan lagu soo qaado, iyaduna wadamada kale in ay shidaalkooda kulligood ay weerar ku qaadayso. Waa la isla basaya, ayay Iiraan leedahay. Waa maxay haddaba fariinta ama hadalka siyaasadeed ee Iiraan halkan ku jira? Hadalkaanu uma socdo wadamadan oo keliya, caalamka ayuu u socdaa, gaar ahaan Aqalka Cad ee Maraykanka. Haatan shidaalkii $4, $5 ilaa $7 ayaa la gadayaa Maraykanka. $15 ama waa kugu gaaraa galankiiba oo shidaalku cirkoo isku shareeraa oo xukunkaaga uu khalkhalaa. Donald Trump oo ka fiirso inta aadan falaynin. Caalamkana waxay kusoo jeedinaysaa Donald Trump oo shidaalka cirka isku shareeraya. Garo oo xasuusnow, Yurub markii hore shidaalka waxay ka qaadan jirtay isagoo jaban Ruushka, inkastoo haatan wadamo badan oo si dadban ay oga qaataan, haddana shidaalkaas waa joogsaday dagaalka Ukraine. Kanoo joogsada iyo Strait of Hormuz oo xiran iyo Baabulmandaba Xuutiyiintu ay joogaan, welina aysan si dhaba u xirinin, waxaa la saadaalinayaa markaas shidaalku inuu cirka ku dhegi doono iyo weliba burbur dhaqaale oo muddo dheer qaatay in laga soo kabsado. Haddaba fariintaas ayay Iiraan dirtay. Waxaynu arki doonaa wadamo kabashkabashtii ka dhammaatay, sida lagu soo warramayo, oo durbo bilaabay markaas in ay markaa ka hadlaan arrintan. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qalibaaf, ayaa isagu sheegay dhankiisa dagaalkii inay Iiraan si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay guushaas in loo diga rogo oo ay markaa isku beddesho long term stability, xasilooni iyo deganaansho in loo diga rogto, maadaama aynu guulaysanay oo guushaas Aynu sarrifno oo si macnala aynu u sarrifno, ayuu leeyahay, oo markaas aynu guushaas aynu gaarnay aanu horumar weyn aynu ku tilaabsano, ayuu markaas u sheegay saxaafadda xilli uu saxaafadda markaa maxalliga la hadlayay. Sidoo kalena Aljaziira ayaa tabinaysa. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli midyaha loo soo faysanayo, waxaana la isweydiinayaa, maadaama Maraykanku duqayntii iyo burburintii Iiraan iyo bartilmaameedsigii madaxdeedii kala duwanaa wuu ku guulaystay, laakiin dagaalka si istaraatiijig ahaana Maraykankii Israa'iilba waa ku fashilmeen. Iiraanna markaas waa tan markaa dagaalkii dhaqaale iyo siyaasad u beddeshay, oo haatan markaas cidiye lasoo miciye la soo baxday Strait of Hormuz ay ku maamusho. Haddaba aragtidiisu waxa ay tahay, sida Tasniim ay qorayso iyo Aljaziiraba, markaas dagaalkii inay Iiraan barqadii ku guulaysatay oo Donald Trump hadalladiisu aysan sal iyo raad markaas aysan lahayn, oo leeyahay guusha annaga ayayna raacday. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhanka kale, Cabaas Caraaji ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan, una sheegay Israa'iil iyo Maraykanku haddii ay weerar kusoo qaadaan, inay hadday weerar kusoo qaadaan dalka Ciraaq, in ay dalka Iiraan ayaguna inay ka bixin doonaan wadamada golofka, wadamada gobolka, inay markaas ay qaadi doonaan decisive response, jawaab ku jaan go-an duqaynta lagu soo qaaday. Mar kale halkan waxaynu arkaynaa Cabaas Caraaji iyo weliba fariintii hore hanjabaadda ahayd inay halkaana sii socoto, oo khadka taleefonka markaas uu uga hanjabayo dhiggiisa Boqortooyada Sacuudiga: ama dagaalkan ka joogtaan oo Trump aad la hadashaan, waddankiinana aan nalaga soo weerarinin si aanan iskula basanin. Waynu ognahay, waa markii saddexaad labadan hogaamiye, waa Netanyahu iyo Trump, waxba la hari maayaan, annaguna waxba la hari mayno. Ninkuu digay kuma jiranin, hadhowtaana eedinina, annaguna waxba lama harayno. Waxaa noo muuqata mustaqbalkeennii inuu halis ku sugan yahay. Nas Cabaas Caraaji. Waayahay, marka waddamadan hadda aynu arkayno ee golofka ee Maraykanku uu degan yahay oo weerarka in laga soo qaadayo aysan shaki ku jirin sida la sheegay, Kuwait ha ahaato, Baxrayn ha ahaato, Qatar ha ahaato, Sacuudiga oo xeray saldhigyo military ku leeyihin ha ahaato, Jordan, waxaasoo dhan, Ciraaq, Iiraan waxay leedahay waxba oola hari mayno. Oo arrintan Cabaas Caraaji oon hanjabi jirin waagii hore oo diblomaasi yara qabo oo qunyar socod ahaa, asagii ayaa saas u hadlaya. Intaasu markii ay dhacday, haddaba waxaa markiiba jawaabay dowladda dalka Ciraaq ayaa jawaabtay. Waa kan mar kale Sacuudi Post ayaa arrintan iyaduna qoraya. Warkaas 50 daqiiqa ka hor ayuu soo dhacay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Sawirka hoose labadooda ay wada fadhiyaan wasiir dabadeed waa sawir hore, laakiin qoraalku 50 daqiiqo ka hor ayuu soo dhacay. Laakiin markaad eegtid sida ay warbaahintan Sacuudigu ay u dhegeyso, way qurxinayaan arrinta, laakiin meeshan waxa la qurxiyaa ma yaalaan. Waxa weeye dhiig baa la kala furanaya. Waa idin abinay, yaanan laga soo duulin dhulkiina, aan kala ammaan helno, ayay Sacuudiga loo sheegay sida wararku ay sheegayaan. Dowladda dalka Ciraaq ayaa markiiba iyadana kabashkabashtu ka dhammaatay oo arrintii kasoo jawaabtay. Isla mar ahaantaasna Herald ay qoraysaa oo sheegtay markaas Ciraaq dowladdeedu in ay haatan go'aan qaadatay inaan dalkeeda laga weerarinin wadamada dariska. What is that mean? Wadamada dariska inaan dalkooda laga weerarinin. They are committed to prevent in dalkooda laga weeraro gudihiisa wadamada dariska, amase loo sii dhex maro, oo markii la dhex maro ayaga ama la dul maro, ilan hawadii iyo waxaa jirta baddii iyo sawaariikhdii oo korkooda maraya, midnaba ogolaan mayna, ayay yidhaahdeen, wadamada dariska in loo soo maro. So Iiraan oo Sacuudiga duqaysa, Ciraaq inay soo dul marayaan way ogyihiin, ma ogola. Sacuudiga iyo Maraykanka iyo xulafada Maraykankana in markaa lasoo dulmaro Ciraaq ama lasoo dhex maro oo markaa halkaa weerar looga soo qaado Iiraanna, dowladda dalka Ciraaq ma ogola.
Now waxaynu u baahanaa inaanu eegno Ciraaq yay xuduud la leedahay, xuduud dhuleed iyo mid badeed labadaba, laakiin waxaan aad u danaynaynaa xuduudda dhuleed oo muhiimad gaara aynu siinayno at this point in time. That's Iraq for you right there. So waxay xuduud la leedahay, kor haddaynu kasoo bilowno, Turkiga, Syria, Jordan, Saudi Arabia, Kuwait iyo weliba Iran. Intaba xuduud ayaa la leedahay. Ciraaq iyo Kuwait xuduud badeed ayaa weliba ka dhexeeya Ciraaq, Kuwait iyo Iran. Laakiin xuduudka dhuleed markaynu eegno waa Sacuudiga, Jordan, Syria, Turkiga, Kuwait iyo Iran. Intaasba waxa ay rabtaa inay tiraahdo hawadayda iyo biyahayga iyo dhulkayga midnaba looma mari karo wadamadaas oo dhan. Marka Ciraaq xaaladdu waa ku adag tahay, awood ay isku difaacdana ma lahan, waxayna noqotay ayaa leeyahay dal halaq mareen ah. Laakiin fariinta ay Ciraaq ay halkan ay dirayso waxa ay tahay: annagu raalli kama nihin, laakiin awoodaan wax ku celina ma lihin. Waa hadalla. Jordantaa yartaa ee tuulada yartaa ayaaba dhaanto oo diyaarado dagaal iyo qalab haysata, laakiin Ciraaq waa tii aadka loo burburiyo, xaaladeedu aad ayay u liidataa. Laakiin hadalkaas Ciraaq hadda ka soo baxay waxa uu noo sheegayaa laftigiisu in ay rabaan inay isbari yeelaan, laakiin waxay tari karaan aysan jirinin. 2 maalmood ka hor ayaanu idiin soo daynay ayadoo Sacuudigu uu ku lisay subax aroortii. Wax ay ka qabteen ama ka qaban kareenna ma jirinin, laakiin tacawgooda ayaa baxaya sidaad arkaysaanba. Waayahay, haddaba waxaynu u gudbaynaa, daawadayaal, muuqaalkan ayaa noo soo socda oo aan jecelahay marka hore in aynu dul istaagno oo aynu ku horeyno. Markii Maxamed bin Faysal bin Farxaan uu la hadlay dhigiisa Cabaas Caraaji, Maxamed bin Salmaan ayaa khadka taleefonka kula hadlay markiiba si deg dega Donald Trump. Bear with me, qoraalkaygaan la soo baxay, ii dulqaado adoo mahadsan. Here we go. Maxamed bin Salmaan ayaa khadka taleefonka si deg dega kula hadlay xalayto oo Sabti ay ahayd xilli dambe madaxweynaha dalka Maraykanka, islamar ahaantaasna walaac weyn ka muujiyey. Ereyga halkan afka qalaad waa concern, ka muujiyey walaac aad u weyn dagaal culus oo Iiraan haatan lagu soo qaado. Laba xubnood oo xogogaal u ahaa goobta markaa khadka taleefonka ay ku wada hadlayeenna joogay ayaa markaa warbaahinta Axios iyo kuwo kaleba u sheegay in markaas uu Maxamed bin Salmaan aad iyo aad arrintan ugaga dhiidhiyey, uuna sheegay markaas arrintaanu inay saameyn weyn yeelan doonto. Haddaba dhinaca kale waxaa isla waraysigaas lagu sheegay weerarkan haatan soo socda inuu yeelan doono saameyn aad iyo aad u weyn, xilli diblomaasiyaddii ay gabaabsi tahay, bal ay guul daraysatay oo ay hana qaadi la'dahay sababo kala duwan awgeed. Waa marka koowaade, indhaha Iiraan markii aynu ku eegno, waxay Iiraan leedahay waxaanu ku heshiino 14-ka qodob ahaa ee 17-kii bishii lixaad ee na soo dhaaftay iminka ee June, Donald Trump ayaa gebigoodaba markaa burburiyey. Haddii ay ahaan lahayd Cumaan oo uu la hadlay oo uu leeyahay markaas dhinaciina ayaanu Strait of Hormuz baan xagal daacinaynaayo, dhaba kaloo marin biyooda ayaanu furaynaa, iyo hadday ahaan lahayd qadiyaddii Lebnaan ee lagu heshiiyey in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka, ciidamada Israa'iiliyiintuna dhulka Lebnaan ay ka soo baxaan. Marka Iiraan ma aysan jebinina, madaxweyne Trump ayaa arrintii xagaldaaciyey, markaas faylaha ka jaray. Maraykankuna waxa uu leeyahay, iyo weliba qodobka shanaad oo odhanayay Iiraan ayaa loogaga dambaynayaa maamulka Strait of Hormuz, Maraykanku uu leeyahay arrintaas waxba kama jiraan. Oo waxaa la leeyahay Maraykanku markii qodobadii uu saxiixay dib uu eegay, waxaa u muuqatay inuu asagu isdhiibay, Iiraanna ay markaas awood weyn ay la soo baxday iyo tun ay yeelatay, ay markaas ay arrimaha lagu heshiiyey ay u arkaysay inta badan ayada inay guul u tahay. Saas awgeed ayuu Trump arrinta markaas faylaha ogaga jaray. Trumpna wuxuu leeyahay Iiraan ayaa baashii isbaara u dhigatay. Waxba yaana war kugu daalin, xilli diblomaasiyaddii ay gabagabooday, Iiraanna dhinaca kale markaas ay sheegtay in ay weeraro isdabajooga ku qaadaysa infrastructureka wadamada dariska ay yihiin iyo weliba xukuumadda Israa'iil. Intaba waa bar tilmaamaysana oo Iiraan kuma ekaanayso, sida Axios ay sheegayso, wadamada Khaliijka ee shidaalka soo saara. Israa'iilna kaabayaasheeda dhaqaalaha ayaan dhulka dhigayna, ayay yidhaahdeen. Waxaad ka heshid ayaa Trump oo leedahay. Warbixintii Axios oo sii socota ayaa sheegay Crown Prince Maxamed bin Salmaan concernkiisa inuu yahay markaas mid meesha qabtay, islamar ahaantaasna waa walaaciise, islamar ahaantaasna waxa uu baadi goobayey clarity, in loo caddeeyo weerarkan intuu soconayo, goorta la qaadayo, saamaynta dhaqaale iyo tan amni oo asaga ku yeelanayo ayay sheegay, ayuu u sheegay. Ayaa xubin goobjoog taleefonka lagu wada hadlayay ahayd ayaa jariirada websiteka u sheegtay. Xubin kale oo ayada laftigeedu ay xog ogaal u ahayd taleefonkaas ayaa waxa ay sheegtay in Maxamed bin Salmaan uu aad iyo aad ugu celceliyey, carabkana ku ekeeyey Donald Trump in hadda loogaga baahan yahay inuu de-escalation uu si deg deg ah uu u sameeyo, dagaalka uu soo wadana uu joojiyo, xabadda hoos u dhig, xasanadeed deji, dagaalkaad soo wadinna jooji, aniga dantaydu kuma jirto. Waayahay, Aqalka Cad ee Maraykanka oo warbaahintu ay isku dayday inay arrintan ka wareysato iyo weliba safaaradda Sacuudiga ee ku taalla Washington, they both decline, labadooduba waa ka gaabsadeen inay arrinta ka hadlaan. Waxaa kaloo xusid mudan maalintii Arbacadahaynu soo dhaaftay Madaxweyne Trump in uu markaa la kulmay wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga Khalid bin Salmaan, ahna walaalkiis Maxamed bin Salmaan, uuna sheegay inaysan doonaynin dagaal in lasoo rogaal celiyo, cidda dagaalka iyo colaadda wadaana ay tahay Israa'iil, sida warbaahintu ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, marka aynu zoom out samayno, aynu arrintan aynu kor ka eegno, sida oo kale wadamada arrintan saameynta tooska ay ku leedahay ee markaas ayaga laftigooda ka ololeynaya waxaa ka mid a, ayaa la yidhi, dowladda dalka Qatar, Imaaraadka, Turkiga, Bakistan. Intuba waxa ay markaa Donald Trump iyo weliba Iiraanba ay ku leeyihiin de-escalation ayaa loo baahan yahay, oo wadamadaas waxay arkaan dagaalkoo soo rogaal celiya khasaaraha ka dhalanaya. Sidoo kale, horey muuqaalkii kan ku horreeyay waxaanu idinkugu sheegnay Cabaas Caraaji laftigiisu inuu markaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxaana la aaminsan yahay Turkiga laftigoodu inay isku dayayaan Washington inay la hadlaan, dhinacooda ay culays ku saaraan inta xeere iyo fandhaalo aysan kala dhicinin. Waayahay, arrinta kale ee muhiimadda gaarka leh ee warbixinta lagu sheegay waxaa ka mid ah in ay dowladda dalka Qatar ay markaas ay doonayso in ay markaas ay dib wada xaajoodkii loogugu noqdo, oo haatan labadooda ay u kala dabqaadayso meesha Aqalka Cad ee Maraykanka uu diray ergeyga gaarka Donald Trump ee Steve Witkoffna uu Cumaan officialska uu la hadlayo, madaxda dalka Cumaan. Halkaas Iiraan waxay ka aragtay, ayaa leeyahay, halis weyn oo warbixintan aan ka qayb ka ahayn, oo ah markaa in la doonayo in Cumaan laga dhaadhacsiiyo, lagu qanciyo in Strait of Hormuz dhinaca jirta ayaga xigta ee galbeedka soo xigta in ay markaa furto ayna ku dhawaaqdo, oo Steve Witkoff halkan xagaldaacinta ayuu dhinaciisa ka wada ayaa la leeyahay, oo wuxuu ka shaqaynayaaba waa taas in Iiraan Strait of Hormuz loogaga maarmo dhowr markab oo ayaga doonaya markaas inay dhinacooda maraan maahane inta kale ay Hormuus soo marto, ay soo marto dhinaca Cumaan. Taasna waxa ay ka xigtaa Iiraan dagaal bareera oo cad. Waayahay, intaasu markii ay dhacday ee Maxamed bin Salmaan uu khadka taleefonka ka baxay, Donald Trump ayaa isaguna markaas markiiba la hadlay dowladda dalka Qatar. Waa kala dhegeyso. Donald Trump ayaa peace offer u sameeyey dowladda Iiraan last minute ah, uu leeyahay markaas aynu heshiino oo aynu qaadano heshiis aynu qaadano. Last minute proposal ayaa ku qoran, sidaad arkaysaanba, in loo diray dowladda dalka Iiraan via Qatarna loogugu soo dhiibay, Qatarna loogugu dowladda Qatarna loogugu sii dhiibay. Tehraanna haatan ay rogrogayso markaa qoraalka la soo gaarsiiyey ee ku saabsan in markaas bal xal nabadeed la raadiyo, sida oo kalena laga baqanayo markaas dagaalku in uu markaas uu sii fido, meel fogna uu gaaro. Warbixintan inta kale ee hoose waa Maxamed bin Salmaan iyo hadalkiisii uu la hadlay, laakiin hadafkan ka lahayn waxay ahayd qeybtaa hore, gaar ahaan labada paragraph oo u sarreeya ee ah markaas Donald Trump haatan inuu miiska soo saaray qodobo kale. Waxaan halkaa ku caddayn qodobada Trump miiska uu soo saaray inay yihiin qodobo Iiraan ay Ka tanaasulayso Strait of Hormuz iyo arrimaha Lebnaan iyo waxyaalaha lamidka. Iiraanna yeeli mayso. Waxayna u egtahay, ayaa leeyahay, arrintaanu inaysan huraynin mar kale oo saddexaad in fooda la isdaro oo markaa la isku baaba'o, dagaal muddo kooban socda laakiin kii hore ka culays iyo miisaan badan, oo wax allaala waxa ay hayaan ay ku sii daayaan, gaar ahaana la bartilmaameedsado kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, si markaas xaaladooda dhaqaale, inkastay ku xiran tahay dhinacaad ka eegtid. Markaanu eegno warbaahinta reer galbeedku ay leeyihiin sagxadda ayay joogtaa, qaarna ay leeyihiin halkaa iyo meel u dhow Iiraan ma joogtee, waa brobagando iyo been Iiraan laga faafinayo. Marka Donald Trump inuu haatan uu soo bandhigo qodobo kale oo inuu haatan Iiraan mar kale ka codsado in markaa last hour, daqiiqadihii u dambeeyey, uu ka gaarsiiyo wadaxaajoodka in dib loo eego oo miiska wadaxaajoodka lagu soo noqdo, waxaa la leeyahay asaga laftigiisu wuxuu ogyahay halkan inuusan markaas guul weyn oo la taaban karo uusan kala tegi karinin. Hadduu guul kala tegayo, hore iyuu ugala tegi lahaa. 18 askari oo meyd ah, ay 624 dhaawac ah. Meydka iyo dhaawaca waxaa la aaminsan yahay labaduba, sida ay khubaradu ay sheegeen, uu Colonel Douglas Macgregor ka mid yahay oo sarkaal sare oo Maraykanka ciidamadooda ka tirsanaa ah, inay intaa ka badan yihiin, ama intaa ha ahaado ama yaysan ahaanin, iyo balaayiin lacag ah. Maalin walba 2 bilyan lacag ku dhow ayaa baxda ayaa la leeyahay. Marka Donald Trump meel uu ku baxsada ayuu raadinayaa. Iiraanna isdhiibi mayso. Intay Strait of Hormuz haysatana, Iiraan awood ayay leedahay, gantaaladii ridada dheeraana waa u dheer yihiin. Meesha ay caga dhiganaysa, daawadayaal, waa meel aan marnaba la qiyaasi karaynin. Laakiin shaki yuusan kaa gelin, haddii wada xaajoodkaas ay suurtageli waayaan, in dagaalkaas uu soo rogaal celinayo. Wadaxaajoodku inaysan suurto gelininna waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa rabto in dagaalka dib loogu soo noqdo oo marnaba wadaxaajoodku aysan kuwa hana qaada aysan noqonin, oo wuxuu aaminsan yahay haddii la diriro, bal markaana waa markii saddexaadee, third time lucky, Iiraan in la fashilo. Taas that will give you indication dagaalka soo socda sida uu u kharaar yahay, uu ogaga duwan yahay labadii dagaal ee hore. Laakiin Maxamed bin Salmaan jiif iyo joog uma yaallo caawa, khadka telefonka ku jira. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay, sida horey u sheegay, Turkiga iyo weliba Qatar oo si joogta Aqalka Cad ee Maraykanka oo la hadasha iyo Bakistan iyo laftigooda inay Trump culays ay saarayaan. Laakiin intaas haddaad miisaan saartid, jaala Netanyahu iyo labiga Israa'iilna miisaan aad saartid, adiga aan ku weydiiya, dhinacee ayuu Donald Trump u badan karaa, daawadaya?
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play.